Federaalka ina hormariyey. Ha, dadkeeniyo qaraf ku gaajaysan, dadkeena markasta geedka hoostiisa, halkii lagu geedkii la hoos dejiyo hoos fadhiya, kii 21-ka baabuur isku daba dhiga, mahayna raashinka iyo hub iyo dawaba ahayd, mayaanu haynan Cagjar. Waar annagu milmani mana ilooweyno waxaad ina Cagjarow nagu samaysay, ilaabi mayno noloshayda. Maxkamadda Heegna waan ku keeni doonaa, insha Allah, Heegna waan ku keeni doonaa. Laakiin dhaqaale dambood Ciise ka urursataan waa habeenkii xalay tag. Ha, waa habeenkii xalay tagay ood Siti ku urursataan iyo dad baan gaadhsiinaynaa. Waar beentiini la baray, beentaas iyo filimadaasi way dhammaadeen. Cid dambood wax kaga guranaysiina ma jirto, ma jirto. Ha, cid dambood wax kaga urursan kartina ma jirto. Beesha Ciisena ninkii wax bixinaya tolkiisagu ha u geysto, haas urursadaan, baabuur ha ku raraan, dadkooda ha u geystaan. Laakiin kuwa gacanta ha ka saarin. Ha, guryaha malaha ka qabyaa dee, guryaha ka qabyaaho, dhaqaalihiiba malaha ka dhinto, waxay sugayeen bay waayeenoo inay ku dhammaystiraan bay rabaan. Annaguse dhaqaalada mama bixinayno. Ninkii bixinayowna tolkaasi, tolkaa ugu gee halkay joogaan, waad garanaysaa, ugu gee, ugu gee. Laakiin weji dambe annaga weligiinba weji cusub keena, kolba weji cusub keena. Kan maanta warfaafintan haystaali muxuu abaarta iyo dhibaatada usoo duubi waay? Muu soo duubo, muu keeno, muu adduunyada tusa dhibaatada ka taala gobolka City, muu sheego, muu caddeeyo, muu hadduu haystaba maxaa la idaacadaha muu sheego, muu yidhaahdo waa dadkayga dhibaatadana haysata, waa dadkayga sanaa loo gelaya, waar abaar iyo gaaja iskugu biiray, waar cudur baa iskugu biiray, waar kaale. Ma maanta intuu halkaa soo fadhiisa yidhi haa wasiir ku-xigeenkaan ahay, maxaa warfaafinta dhaqaalo soo ururiya keena, laydima siinayo de, dhuunta idin joogsan laydima siinayo. Ha, wax dambaa laydin siiya waa idinka dhamaatay. Ha, faamili Cagjarow waa idinka dhamaatay. Ina Cagjar waxa idin siiyo. Ha, intaad gobolka City dhaqaalihiisa cunaysin ha idinku filaato, laakiin ti dambaa laydinku daro waa habeenka xalaaytag. Ciise wuu soo jeedaa, waa idin sheeg, wuu soo jeedaa maanta. Hurdadii wuu ka kacay. Ciise hurdadii wuu ka kacay, wuuna idin arkayaa. Dhaqaale damboo laydin siinayana waa habeenka xalaaytag. Ha sheegin dhaqaale dambaa laydin siiyo ood magaciisa ku ursataan iyo masaakiinta gobolka City ood haddana guryo ku dhisataan ood idinku wax ku samaysataan, waa habeenkii xalaay tagay. Ama weji cusub keena ama weji hore keena, waa sukaayo mid annaga. In Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax iyo inta la socota iyo ina Cagjarinta hoos fadhida, walaa wasiirka walaa kuwa maxaa la baarlamaanka ku jira, annagoo sukay mid ma kala jeclin anagu. Ha, isma dhaantiya dhasheed bay noqdeen. Ha, hadday rag yihiin, rag Ciise yihiin, car shaqada iskaga tagaan, ha is casilaan. Kaasaa rag maanta run iyo been waxay tahay ma garan karo, Allahu yaclam. Laakiin nin baa lalahaa gobolka City inanka haysta is casil. Hadday taasi dhab tahay, geesinimo number one. Hadday run tahay weeyaan, hadday run tahay waa geesi number one. Ha, waxaasoo meedhan baan u baahna anigu, geesigaasoo kale u baahna. Laakiin dhaqaale kalena siiya oon haddana urursano, waar xaaraan ba idinka tahay, xaaraan ba idinka tahay, xaaraantii Nebiga xaaraan ba idinka tahay. Dhaqaale dambood beesha Ciise ku ursataan oo jeebadaha ku shubataan oo dadka halkaa gaajada habaara ku dhacdo inaan laydin siinayn, habeenkii xalaaytig. Waan soo jeednaa, ha, kamara ayaan sidanaa, waan soo jeednaa. Meeshaad joogtiin waan idinla joognaa ano, waan idinla joognaa, waan idinka horeynaa, idinkama dambayno. Shalay waxaan barkimaa u dheeraysanin waa rogtilkin. Laakiin cadowga koowaad waa inta ina Cagjar la shaqaynaysa. Ina Cagjar iyo inta la shaqaysay waa cadow Ciise. Dhaqaalaha isoo ururiyo, dhaqaalaha isoo ururiyo, hee ii keena. Waxaad tidhaahdeen dadkii baan dhaqaale gaadhsiinaynaa gaajadii abaarta ku dhacday. Waaryaahe, gaajada iyo abaarta iyo 5 sanoo dagaala waa idin dul taagnayd. Haddaad waxu qabanaysiin dee tii horaa dhammaatay, tu kale lagu caawiya, Canfar iyo Xabashi baa la doondoonaya haddana. Waar ma hayno, ma hayno. Dadkayga waxay cunaan la, dadkayga waa gaajoonaya, dadkayga abaara haysa, dadkayga baan xitaa wuxuu ku leeyahay 50 kilomitr meesha ku jirta 4 saacadood baa loo soconayaana, sababtaa wadda male. Waar idinka maxaa dhulkiina ka dhigay sidii Nebi Aadan adduunyada markii la abuuray? Maydaan ku maan Jigjiga dhulkooda soo u dhiseen ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo magaalo ka magaalo 5 mir bay ku tagaan oo wadada laamigaa saa qowle. Idinka maxaa idin diiday? Idinka maxaa idin diiday in la xaq ba u lahaayeen in dadkan wadooyin loo jeexo, in dhulka loo dhiso, inay caafimaad helaan, inay dhakhtare helaan, inay iskool tacliin ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh, oo waa sidii Nebi Aadan dhulku, oo waa kuwa buuraha masaakiinta ku dhimanay. Ooda weynoo 80 jira waa ka meydkiisa laga laha raadiyo gaajabaa lagu dhintay. Markaasuu maanta lasoo fadhiisanay anoo ku-xigeenka wasiirka warfaafinta ah. Haddaad warfaafinta dadkaagaad ka duubi lahaydoo adduunyadaa tusi lahaa dhibaatada Ciise haysata maanta. Ha, masaakiinta habeen dharar xabadda ku dul socoto ee abaaruhu haystaan ee dacun caloolood ku dhacay ee kolba meel loo rarayo, kolba meel laga rarayo, kolba meel loo rarayo, meel laga raranayo, ya yaad ka nixi lahayd. Laakiin annaga halkaa intaad noo soo fadhiisato dhaqaale keena dee nama odhan karaysid, may nama odhan karaysid. Waar waan soo jeednaa, waan kaa horeynaa, waan kaa dambaynaa, hareertaadaan joognaa. Maanta nama dhacaysaan, maanta maalintii maaha.
Maanta maalintii maha Ciise aad dhacayseen ee jeebadaha ku buuxsanayseen, eed guryaha ku dhisanayseen, eed maxaa layaa diyaaraha. Ha, waad aragteen ninkii Ibraahim Cismaano diyaarad dul fadhiyo baranayaba. Dhaqaalaha ku ka keenay shalaba cidima aqoon leh, waa kii dhulka lugeynaya de, waa kaayagii ma waa kaa nugu daaqna dadkaga ma waxa diyaarad maanta lagu baranaya lagu fuula. Ha, waan maanta kaama yeelin, waan soo jeednaa, waan soo jeednaa. Ha, dhaqaalaha ninka Ciise raggaa siiyowna adaa cidla siiyade, adaas dhigay. Laakiin ninka ka naxaya dadkiisa ee dhaqaalo huraye ee reer Etoobiyahow, dhaqaalaha qaada, halkay joogaan dadku waad garanaysiin, halkaa ugu geey, halkaa ugu geeya. Laakiin cadowgan kolba weji cusub keensanaya, dhaqaalaha siinina, ha siinina. Ha, ina Cagjar baa soo dirsadoo dhaqaalaha la doonaya maanta labaasha Ciise lagu gurtee, ha siinina, ha bixinina, shilina ha ugu gargaarina. Dadkiina siya baahan ee xabadda iyo xanuunka iyo abaartu iskugu dhacday siya dadka, laakiin idinku ha u miciinina ragga jeebadahooda buuxsanay. Waar annaga weji cusub shaqadeeda ma wixii ina Cagjar la shaqeeya waa isku mid. Annagu Ciise haddaana waa isku kaa mid. Ama weji cusub keena, ama weji kale keena, ama waxaa doonti keena, wixii ina Cumar la shaqeeya waa isku ina Cagjar waa isku kaa mid. Waaba ina Cumar de, ina Cagjar muxuu dhaamaa? Ina Cumar baa yaa hogaamiyey gebigoodba. Barsidaankooda waa ina Cumar ka ugu horeey. Ka dhaqaalaha Ciise ka ilaaliya, ka dabarjooyada. Ilaahay baa waxna dila, wax la nooleeya. Ina Cumarna wax ma dili karo, waxna ma noolan karee. Maanta oo waa taa laleeyahay waxaa la soo gala maxaa la Dikhil oo dad laga guba guryihii oo lagu laayay oo lagu leeyahay. Wallaahi gabadh maanta Jabuutiga laasoo waxay tidhi xalay maanaa seexan, guryahay nagu wada guban Belbela dhulkoo dhan qiiqii baa santa naga galay, ma noolin. Waxaa laynayay waa jaandaara maariigi, jaandaara maariigi iyo Ciise gurigii Ciise gubaya, guri Ciise gubaya, ha u gubaya Ciise gurigii loo garta way gubaya. Ha, ina Cumar waa kaa dee halkaasna ka baxay, halkana koox kaloo noo dhigto noo fadhida. Waa runte istaageersayaasha. Ha, labada cunaqabataynta beesha Ciise sidii loo Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa waxna noolaya. Waar waan ka kacaynaa tan annagu. Tan waa idiin sheegay, raganimo iyo geesinimo iyo walaalnimo iyo gacmoon isqabsano un baan kasii qaadaynaa. Maynaadii jabinaad moodaysin habeenkii xalaa tegay, kartiya awood baan kasii qaadnay. Ha, haddaan beesha Ciise weyne nahay, kartiya awood baan kasii qaadnay. Ha, ina Cumar hadduu ka taliyo ilaa Etoobiya, annaguna waan kasii horeynaa. Shalay toole, shalay toole anna waxaan anagu dagay tolnimo, waxaan anagu dagay ugaasnimo, waxaan anagu dagay odayaal, waxaan anagu dagay dhaqankayga meel yaale, waxaan anagu dagay rag baarlamaanka noo jira. Laakiin maantaba seero inaan ka nahay waan ognay, seero inaan ka nahay waan ognay. Annagoo shicibaa istaageersanayna, annagoo shicibaa gacmaha isqabsanayna, annagoo shicibaa wax isku dirsanayna, annagoo shicibaa dadkayga caawisanayna, annagoo shicibaan soconayna, annagoo Ilaahay mooy garab kale u baahnayn, Ilaahay mooy garab kale u baahnayn. Laakiin waxay naga qaadi kara waa la isku tuuray. Ha, annagu dan kama lihi ina Cagjar iyo wixii la socda iyo wixii ugaas la socda iyo wixii gandaa iyo wixii qudhuna, shaqadeeda maaha. Laakiin annagu haddaan Ciise nahay, mid baan nahay, shicib baan nahay, mid baan nahay. Dhaqaalaha yaga iyo dadkayga saanu caawinsan lahayna Ilaahay baana baray. Laakiin wax dambe idinka daba joognaa oon idin weydiisanaynaa oon idin daba taaganay iyo wax dambood nagaga urursan magaciisa iyo aan u miciinaynaa dhaqaale keena reer Etoobiyow soo ururiya, ma jirto taa. Filimadaasi way gubteen. Ha, waar meel kasta ku sheergaree, shilin yayna bixinin, shicibku yaa shilin bixinine, meel kasta ugu sheergaree, u sheega tuugta shaarka soo xidhata haddana ee weji cusub la timida ee doonaysa inay dhaqaale haddana ka ururiso gobolka maxaa la meesha Ciise dega Etoobiya oo dhanba inay dhaqaalaha ka urursadaan oo yidhahdiin waxaan u gurmanaynaa. Dee u gurmada dee, dadkan dhaqaalay leeyihiin, gobol bay ka tirsan yihiin. Bil sanadkii dhaqaale intaa leg baa loo shubaa. Intaa waxoodii jeebadaha ku shinteen oo gaajo haraad ku dileen iyay maanta leeyihin soo u miciina oo soo ururiya. Awtoodii toodii sheega, meel ku sheeg de dhaqaali dadkan loogu talagala, meel ku sheeg, ku sheeg meel dhaqaali dadkan loo talagalay. Intaad qaybsataan oo jeebadaha ku shubataan iyo aad doonaysa intaad soo socotaan inaad kusii shubataan, soo maaha? Waar xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Ku sheergareeyo oo meel walba ku tuuro cadowgaasi yaanu dhaqaale dambe inaga ururin. Isku sheergareeyo tolka, cadow weeyi. Way soo shaar weji cusub bay noo keeneen, waxay doonayaan dhaqaale dambe inaga ursadaan. Anagu taa kama yeelino, taa kama yeelino. Ciisow, Ciisow, soo jeeda. Ninkii wax tarayano wataa Etoobiya degantihiin, baabuurta qaato, dadkiina caawiya. Ha, laakiin shilin dambaad cadowga aad siisaan ayuu jirin. Ha, haddii kale waad garansin 21-kii baabuur dadkeeniyo good hoos jiifa, 21 baabuur oo dawiya hubiya raashinba ku jiro Canfarta in loo geeyo. Waad arkayseen dhaqaalihii dhan ay Soomaali noo soo urursay ee in Cagjar loo geeyey, inuu Xabasho kaga magac doontay, uu Canfar kaga magac doontay. Waad ogeydeen. Ma ku Awoodnaa waa maya, waa maya. Laakiin ninkii wax tarayow adu u qaad oo uge, laakiin weji cusub annagu shaqadeeda ma waar weligiiba 100 weji cusub soo samaysta, waxba nagama gelin. Ina Cagjari intiisa horaan u tuurnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa reerkaad ogeydeen ee Garbaciisa maxay ahayd? Jiingadihiina furtay, jiingadihiina ka teg way furtay. Awde war hadday dhul leeyihiin, haddii dhul ila dhulku adigo adoo dhulkaad leedahay cidna kama kaxaysa. Garbaciisa sawta cidla xawayaanku galaan maxay u joogi waayeen hadday dhul leeyihiin? Ana anigu dhul baan leenahay oo 77-ka ibu Siyaad ma ilaahu naxariista Siyaad Barre ma 77-ka dhulkan dhashay? Waa dhulkana boqolaal kun oo sano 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 buu jira. Haddaad leedihiin Garbaciisa iyo Caddaynta maxaad u haysan weydeen? Aaway de maad joogtiin car, maad joogtiin ood ku noolaatiin haddaad leedihin inaydaan lahayn bay cadda. Ha, dhulkan inaydaan lahayn oo duulimaad tihiin oo laydinku shaqaysanayo oo laydinku arkicisanayo oo waddooyinka laydinku baranayo ood xawayaan tihiin oo idan dad nooloo dhiig leedahay inayda tihiin iyaa la ogyahay. Ha, ilaan haddaad dhiig leedihiin waa isqaban lahaydeeno. Waa dhulka ma inagaa leh, maxaynu ugu dhimanaynaa, maxaynu ugu dhammaynaa baad odhan lahayd. Ama reer isma qabte, reer Dhabeel Macaan ka warrama maanta sheekada, maanta ka warrama dee. Ha, Garba Ciise iyo maxaa la Cadayta aaweede maad u hoyatiin? Hal habeen maad u hoyatiin sawta xawayaanku galada? Annaga walaba iyo annaga hortaagan waar annagu har cad baan soo ridan lahayn, laakiin dowladda Etoobiyana hortaagantay, waana ogta, cid kastana way ogta ina ciidamadii dowladda Etoobiya oo dhan lagu xidho halkaa Adayte iyo maxaa la dhahaa iyo Garbaciise inay noo fadhiyaan oy noo diideen. Waa taa caddayn, waa la ogti ee inaan har cad soo qabsan lahayn oon soo qaadan lahayn dhulkayaga oon soo ridan lahayn, labana isma weydiisan. Taa waa la ogyahay. Sidaa maantaba shalay aad ku faanayseen libin lagaaga dameeya, libin maaha. Aaway dee libinta aad ku faanayseen? Bak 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 ee Facebook leed ka fadhiila. Aaway, aaway? Dhunaan waxaana lahayni waa iska keeno kaliya adeer. Kuwii qalinka kuugu saxeexayay dee mayay ku soo xambaarayaan maanta? Halkay ku keeni? Ha, annaga ila ragaygaana dilayo beesha Ciise bar ka mida oo dowladaha noogu jira oo dowladaha baarlamaanada noogu jira oo meel walba noogu jiraana dilaye. Yaa idinka kuwiiniiba kuwiinii dowladaha idinku jiray iyo dhakhtarkii iyo cagaftii iyo dowladii iyo maxaa lahay hubkii waaweynaa intaba idin iibanay. Iyagana iyago cidna la jirin, Ilaahay mooyae bini-aadmi la jiraa jirin. Golxadka kuwa golxadka sidaa gudhataa xidhan waa kuwa dhulkooda xidhaysan. Waar xaqa loo hiiliya, xaq Ilaahay baa la jira de, xaqa Allah la jira, hamoodin. Ha, xaq darro Ilaahay lama jiro marnaba. Haddaad dhul leedahayna dhulkaa maanta ay maxaa la dowladda Etoobiya fadhido ee Garbaciisa iyo maxaa la cadaytaa fadhi lahayd. Candhuufaan ku darsanaya oo candhuuf maxaa kaa soo horray? Candhuufa ma dowladda Etoobiya kaa soo horreysaad moodi? Maya, kuwii ku hiiliyey kaama soo horreyn de. Ha, kaama soo horreyna, halkii baa ilaalinaya. Ha, sirtoodana waa fahna annagu. Shalay waxaan moodan kuwaan walaalahay moodan oo la yidhaahdo maxaa la dhahaa New booliska ee Etoobiya ee walaalahay moodane yaa basaasinahaa, kuwii baa na leynayey, kuwii baa nagu dhex jiray. Maanta cadowg waan ogaanay, cadowga iyaga waan ogne. Cadowga iyaga number one waa ina Cumar, ka ku xigana waa kuwa Etoobiya noo fadhiya. Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan iyo intay la socotaba intay cadowcisiina waa la ogyahay, waa la ogyahay. Laakiin libintii maanta yaahay annaga haynade. Hooyo alla waa inankeed, maxaad igaga faanfaani? Berri waan lumi. Waa runde, halkaad joogtiin maanta? Waa Canfari, halkaad joogtiin? Ilma Dhabar Macaan weer, xageed joogtiin? Xageed joogtiin? Xaggee aad ka timaadeen? Halkii aad ka timaadeen baa laydinku celiyey. Car haddaad ragtiin, car haddaad ragtiin dhulka aad leedahay candhufiyo maxaa la Garbaciisi waxaan ka saarnay Cadayte. Car maad habeen hoyteen? Car bal halayla Canfar baa joogto habeen hoyta wir. Aaway ciidamada dowladda Etoobiya ilaalisa? Annaga waaya waxay naga hor joogtay, annaga waxay naga hor joogtay. Ha, oy leedahay ha soo gelina. Laakiin haddaan u dhaqaaqno annaga saacado saacado nagama qaadanayso. Waar saacado nagama qaadanayso. Maanta farxaddeeda lama kala garanayo. Kuwana berri ka maalin waad arki doontiin dhowaan kuwaan annagoo gacanta kusoo dhigno. Nin walba halkuu ka yimin oo uu ku noqon. Dhulku wuu ku hiliyaa oo ciiddu way ku hilisaa oo maxaa la dhahaa geedku wuu ku hiliyaa oo buurtu way ku hilisaa oo wax walba ku hiliyaa markuu dhulkaagiya. Annagu cidna kuma duulayno, sidaa ay tahay cidna ku duula haddana ma lihin, laakiin dhulkan annagu leenahay waan soo ridanaynaa, waan soo ridanaynaa. Ina Cumar iyo intuu watana ayaan dhow saabaa loo laalaadin, sidaabaa loo laalaadin de. Ha, muxuu ugu dhaba dhuuman? Muxuu ugu dhufays uga dhigan Cumar? Wuxuu dhufays ka dhigana maba jirad. Ha, weligiiba Ciisaha Canfar ha u soo diro xagga igaga jeesto oo hubka ma soconayso. Annagu Kuma jirno ina Cumar iyo wuxuu wato, anagu kuma jirno ina maxaa la dhahdaa, ina Cagjare wuxuu wato. Anagu annagaa kalsooni, annagoo Ciisaa iyaa isku kalsoon oo dhulkaygana soo ridanin. Cid aan baryaynana ma jirto, cid aan baryaynana ma jirto. Annagee tamartaalkeena dhigto, annagaa is xoreynayna. Imikana annagaa is xoreynay, inta hadhana annaga soo ceshanin. Maanta waa farxad, maanta maalin calaacal maa, maanta waa farxad, sababtaa dhulkayagii ay shalay ku ay dhex fadhiyeen halkeen geyna? Halkee, halkee, halkee Canfari joogtaa? Weer, weer Canfar, weer dhulkaa noo hiliyey oo ciiddaa noo hilisay oo dhulka annagaa iskale, ha annagaa iskale, annagaa u dhiman. Aan idiin sheega mar horan, waxaan idinku idhi ilaa inanta ugu yar Ciise ay dhimato dhulka dhayal laguma qaadanayo. Aslow abadan inaan dhulkayga dhayal lagu qaato. Awowgayba dhulka dhayalka kumu helin, siduu cadow walba iska daafacel intaa cadowguna daba yaacaye oo waxay dhulkayga qaataan. Aslow abadan dhaxalkii awowgay inaad dhayal ku qaadataan Canfaray. Waa habeenkii xalahay tegay, waa habeenkii xalahay tegay baan ku tagay, ma soo noqda de. Ha halkaan u soconnana ilaa iyo halka aad ka timaadeen ku celinana cagaha dhulka ma dhigan, cagaha dhulka dhigi mayno. Maydkiina soo kala gurada, waa kaas. Annaga xabad dhimashi ma jirto, dhaawac ma jiro, alxamdulilah, sababta xaqaa noo hilinaya. Ha ciidaa noo hilinaysa oo dhulkaa noo hilinay, ha oo cirkaa noo hilinay oo geedkaa noo hilinay oo dhulka annagaa iskale, dhulkan annagaa iskale. Ha ilaa aanu dhammaanina dayni mayno. Inta hadhan imankaan gacanta ku qabanana, ha moodina inaan seexanayna, waan soo jeednaa. Indhahu wuu furaya si fiican. Ha annagu maanta waan faraxsannahay, ha waan faraxsannahay. Raggii shalay boodbooday ee xabad kaloo dilan kolba adduunyada aw maanta halkay joogaan dee mooya isweydiiye. Annagu maanta waan faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciise hablow, mashxarada kusoo wada dhifta, mashxarad ku dhufta, soo mashxarada, ubaxa soo daadiya, oo sheergareeya, cadowga afka uga geliya, weliba afka uga geliya. Farxaddii ugu dambaysa inaan maanta ku jiro. Dhul aanan lahayn ninkii kusoo duulana taabaa haysanaysa oo abadow ah, ilaa dhulka ma lehe, ilaa dhulka ma lehe. Ha ina Cumarna ayaan dhow waan iska laalaadinana insha Allah. Ha ayaan dhow ina Cumar iyo wuxuu watana sidaabaa ku dhacays. Hamoodin in Cumarow in laga hadhayo iyo dabadhilifka Aadan Faarax iyo maxaa Ibraahim Cismaan iyo wixii la shaqeeya iyo wixii kaleba. Annagu maamul gobo maxaan ka baxaynaa? Ina Cagjari dowladiisana kuma jirno. Dowlad anagu aan leenahay oo gobolka City aan soo dhisanaynaa, ismaamulka beesha Ciise weynaa la yidhahdaa. Annagaa tashanayna, annagaa go'ayna, cid damboon isku halaynaan ma jirto. Annagaa isku tashanayna, waxeega annagaa qabsanayna, Jabuutina annagaa xoraysanayna, Jabuutina annagaa xoraysanayna. Haa markaan kasoo faraxana kooxda cadowga, Jabuuti annagaa xoraysan, cidaan baryaynana male. Annaga Ilaah baa kartida awooddaa noo dheli haddaan Ciisana. Ha anigu talka uma qabo, laakiin waxaan ka naxaa masaakiinta Jabuuti ku nool ee haraadka ee gaajada lagu dilay, ee shaqada loo diiday, ee basaasnimo in Cumar wada qoray. Uu nin walba tolkii u qoriir, adna tolkaa soo basaas, way ka baxayaan insha Allah, way ka bixi kuwaasna, ilaa shaqo kale looma ogole. Ha waxa shaqada la seelo basaas. Xaqoodii xoolahoodiina dadaan waddanka u dhalan, dadaan waddanka u dhalan iyaa ku tabasheeya oo adduunyo ku iibsaday. Markaas waxaa lanaga dhaadhicinaya ina Aadan Sheer baa tuuga kow, Mustafa Facebook oo mandaradaha ugu waaweyn Turkiga ku leh oo kule maxaa la dhahaa Ingiriiska ka soo iibsaday oo maanta wadamada Dubay ka iibsaday, iyaa maanta tuuga, ina Sheer baa tuuga oo waa xaaji baa la yidhi. Faysal maxaa la dhahaa Mustafa Facebookna yaa waa wadaad baa la yidhi, waa sheekh. Ha kuweeg waa tuug, kuwooduna waa sheekh. Ta kalena Ciisow, anu waxa la hadla Ciisaan Jabuuti, sideebay raggeenna u xukuntaa? Waar waxa la yidhi naag baa xukunta oo maxkamada fadhida, waa ina yaro wadamada jaarka ka soo tallowday iyaa raggeeni xiniyo u yeelatay oo maxkamada u fadhida. Waa naagta iyo nin Suudaniya iyo nin maxaa la dhahaa Soomaaliya oo qabiilada Soomaaliya nagu soo tallaabay, labay nagu soo tallaabay, iyo mid Suudaniya iyaa maxkamada fadhiyo raggeeni xukumay. Waar ma naag baa maanta, naag shisheeye ah oo wadda nooga soo duushay iyo inamadeena xukumaysa, jeelasha geynaysa oo xukumayso, jeelasha geynayso, weliba waxay saa u taagtaagsato oo sanka duqsiga ka maraan oo 20 sano xadhigay. Sabab Ciisow, sideebay inay raggeena maxkamada fadhisa oo inaxay soo diratay intay maxkamada inoo fadhiisato, sideebay raggeena u xukuntaa oo sidaa looga wada gariiraya raggii? Aawe, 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 aawe gabdhamaana dhulka joogin? Sideebay naag shisheeye raggeena u xukuntay? Sideebaa nin Suudaani markhaati isaguna u fadhiya? Sideebaa nin kaloo shisheeye u fadhiya? Sabab Aw dadkeeni, aw raggii xagga maxa soo bartay dawaa laga kaxeey dahaa. Ilaan ina Cumar xaq ma ogola in la xukumo. Wuxuu og yahay hadduu halkan dhigana ragga Ciise inay xaq u xukumayaan. Wuu ka ilaasha wax Ciise maxkamadda. Wuxuu inoo dhiga dadaynaan garanayn oo soo wada tallaabay, siduu maayarkaba inooga dhigay xagmi. Haa, siduu maayarkaba xagmi inooga dhigay iyo kuwa kale maxkamadda fadhiyana dad ajaanib inooga dhigay. Laakiin may ku qabante may ina Cumarow taa maanta Canfar haysata unbaadna beri ku haysan. Waad ka bixi waddanka, adiga waxaad wadato, adiga shisheeye, annaga Ciise maaha. Shisheeyahaad wadatana waa israacaysa, waad israacaysin adiga intaad wadato, xitaa Ciise inta adig ku raacday hortiin hortiin horala hortiin usii socda. Laakiin inaan isxoranayna dhowaan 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 oy ku wada raaci doonaan shisheeyana oo dhulkooda u yaaci doonaan, ilaa dhulka ninkii lunbaa u hadhay. Waar maalinta Muqdisho ka dhacday ee dagaalku dhacay ee qaruxu dhacay 91-kii ee Siyaad Barre la riday, dee Hawiye u hadhay dhulka, Hawiye unbaa dhulka u hadhay. Maantana Jabuuti Ciisubaa u hadhay de. Haa, Ciisa iskale, Ciisunbaa u hadhay halkan. Amba xukum amba waxbaa xukumin, kuwana waa la soo day. Haa, 10-ka sanaad ku xukumaysa maadaa joogeed mulisa waa saacada damba ma qaadanaysid baan korin. Cumaro, waddanka waad ka tagaysaa. Ciisaana u talinaya, ciduu doonaa ka hada Ciise, iyagaa tashanaya, iyagaana soo ceshanaya. 100% beesha Ciise wanaa iskala dhuka. Haa, Jabuuti ninkii doona iyo ninkii diida I don't karani, laakiin waxaan ogahay anu wax Jabuutiyan la dhaha waan ka hadlaa. Ma ogoli dhulkan boqortooyada beesha Ciise iskale, iyagaana ka talinaya, iyagaana wax xukumi doona. Kuwana xukumayana iyaguna iyagoo beri baxsado in Cumar raaca la arki doona. Haa, dee 4ta cisho ee soo alaab xumushanayno ilaa waa lana baahiyo, waatanana beriye ee haddana Itoobiyana noogu tuuray waxaan soo xorayno. Ismaaciil Cumarow, hamood inaan ku lowsanay, waan soo soconnaa mooyaane, ma mashquul baad naga dhigtaye, laakiin hamoodaan mashquulayno. Ciise kartida ay awoodda uu leeyahy, Jabuutina uu ku xoreynayo, Itoobiyana uu ku xoreysanayo, intaba wuu leeyahy. Hamood inaan jilcina ma jilcin, waxaan ka qaadnay karti baan ka qaadnay. Si aad noo galayso isra Ciise, baawarkii Ciise, boqortooyadii Ciise oo soo raacday unbaan ka qaadnay. Annagu taad nagu samaynayso awood bayna, baawar bayna siisay, baawar. Hamood inaan ku kala jabayno ma ku kala jabayno. Waan israacnay, gacmahaan sisidina, waan isxambaarsanay, waan iska kaa celinayna, waanan iska kaa ridayna. Inayna shala nooga soo talado wadana annaga nama xukuma, raggeena ma xukumi karto. Ha, ma xukumi karto oo mana talin karayso. Nin maayarad noo dhigtana annaga maayar nooma noqon karayo. Ogowta dhulkan annaga iskala de. Ha, waa dhexelawow, cid la siinayana ma jirto. Waanan isdaafacaynaa haddaan joogno Guban iyo haddaan joogno galbeed gobolka City iyo Jabuuti haddaan joognaba, inta waan isdaafacayna. Waan haddee toolo waan ugu soo talagalay dhulkayaga inaan xeraysano. Hamood inaan hurdnayno. Cumaro, maxaad moosaan ku mashquulsana inaan ku mashquulinaa masa maxaa la dhahaa Etoobiya? May, meel kastaan ku mashquulaynaa, meel kastaan ku mashquulaynaa, oon iska kaa celinaynaa, oon taaganahay, oon Ilaahay mooy bini'aadmi ka baqan. Sababtaa dhulka aan ku dagaalamayno waa xaq, waa dhaxalkii awoowgayde. Haa, xaq maan ku dagaalamayna annagu, cidna kubir kuma doonano, cidna kumar kuma doonanano. Waxa weeyaan waan is celinaynaa, waan garaacaynaa, waan iska celinaynaa cadowgaynu. Cumar hore farxad waaye maanta tolkayow, farxad maanta, farxad maanta. Cadowgii waan jabinay, dhulkoodiiyo dhulka ba'as baa lagu celiyey, alxamdulilah. Farxadda soo wada tuura ubaxyada, maasha Allah. Farxaddaa iskaarsiiya tolkayow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hebel hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Wuxuu u shaqeeyay dowladda Jabuuti. Waa ninkii Fu'aad Calina dhiibay. Ha, ninka Denmark degan ee la yidhahda Mahdi maa la ma garanaan magaciisa koleba. Ninka halkaa Denmark degan waa ninkii dhiibay. Ha, ee halkuu fadhiistay iyo halkuu joogay Fu'aad sheegay. Ha, iyo maantana liis la soo baxay, liis kale. Ha, ilaan amarkiisaa la qaataayo, iyagu u shaqeeyaayo, afarta Ciise kolba tilmaamaayo. Liisas buu la soo baxay, liisas dhan buu xaadirinaya. Maantana hebella ku dara, hebel kalena ku dara, hebel kalena ku dara. Waa Ciise meherkaasaan taaganahay. Toolkay tolana ma waxaan taagannahay in shisheeya inoo taliyo haddaan Ciisanahay oo keena farta lagu fiiqo. Walaa isagiya Bukaaca wa isla shaqeeyeen. Horta Bukaaca ninkay caydaa, Mahdina wuu caayaa. Mahdi kale leeya Denmark degan wuu caayaa. Waaya labaduba waa shisheeye. Ha, labaduba waa shisheeye. Yay tilmaamayaan? Raggay tilmaamayaan waa ragga Ciise de. Rag Ciise unbay tilmaamayaane. Car Canfar ha sheegaan, car qabiil kale ha sheegaan, car Isaaq ha sheegaan, car cid kasta oo magaalada ku nool Carab ha sheegaan, car ha sheegaan. Waa kaas islaanta iyo ninkaasi Ninkay tilmaamaan waa kay dowladda Jabuutina soo qabato. Bukaaca run maaha, Bukaaca waa basaasad dowladda Jabuuti u shaqaysa. Ama diida ama doona, wixii sheegtay ee u bixisay magafana iyaday ahayd, ku ka daba qaatana isagu ha. Ama diida Ciisow, ama doona, ama Bukaaca u sacabatuma, ama inantiini faridiid ha ahaato. Ani koleba shaqeyda, anu koleba waxaan le anu maskax kale idinka idiintaan inta u sacabatumays, laakiin waxaa idiin sheegayaa inay intiinaba god ku ridi doonto. Aadan maxaa Cabdikariin Aadan Sheer shalaya cay haa Sacad Muuse buu siiya hablo adeerkayu meesha dhigay. Codadkaadii dib u soo dhegaysata, ma wax ka beenaa jirta? Laakiin maalintii godka dhigta haddana waxay tiri waa nin wadanaya. Ba idinku horta waxaan idinka yaabana, Ciiso, caqligiinu siduu u forara, siday gaam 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 salaantan idinku ciyaari karaysa. War sidabay maalina idin ammaanaysa, maalina idin caaysa, maalintay jeelka idin geysana idinka dhigaysaa malaa'ig soo daahirtay oo weligeedba dembi gelin say idinka dhigaysa. Intay jeelka idin geliso haddana sideebay waxaa la jiirku intuu dadka cuno, markuu dadka cunayo wuu afuufaayo, ma dareemo. Fuuf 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 fuuf, wuu qaboojinaya boogta si aan loo dareemin. Beresiis iyaduna waa saa, waa same one way. Bukaaco iyo ninka Mahdi la waa same. Laakiin Ciisow, anu goortaad caqli yeelanaysaan iyo goortaad isku tegaysaan iyo goortaad cadowgiina garanaysaan, anu marnaba ma fahmayo, marnaba ma fahmayo. Maantana waxay tiraa isagaa idin xukumi, hidhidhihidhi, waa wadani, waa caynkan, waa ninkii caynkan ahaa, waa ninkii sootii shalay lahayd. Iyadu Sacad Muusunbuu wax siiyaa, tolkiunbuu shaqada geeyey, waa tuug, habluhu adeerkayu meesha dhigtay, waa maxaygii xoolihii dadku cunay tiilahaad shalay iyada maya. Marka idinku wax kasta maad qaadataan? Ma waxaad tihiin wax kastaba lagu shuban karo? Ma waxaad tihiin idinku ka arkay wax walba la marsanay Ciiso? War idinku ma waxaad tihiin ka arkay wax walba laydin marsanayay oo maalintay jaal idin dhigaana isagii ninkan kale Mahdi la yidhahdo, maalintay jaal idin dhigaana halkaa idinka calaacala? Sideed waxaan u qaadan karaysiin? Sidee baynaanu arkaynin? Sidee baynaanu arkaynin bohoshan weyn ee laydin qoday ee marka laydinku ridana hadhowna laydin dambasayo ee laydin leeyahay waa rag fiican, waa wadanigii, waa dhaladka? Hadduu wadani dhaladiyo shalayadaa xidhayde, shalayadaa caayase. Hadduu wadani yahay Cabdikariin Aadasheer, hadduu wadani yahay uu wadanka u dhashay, uu ku hogaamin doona yahay, shalayna fideoyada shalay ma yaalin miya? Kuwii shalay ku caaysa kuwa meesha yaalla haa, kuwaa shalay ku caaysa ku dhalinaysa, tolkiibu wax taraa, tolkiibu wax siiya, Sacad Muuse wuxuu qabtay. Maantana maxay idinku bedeshay? Waa nin wadaniya, waxaa u sinaa reer Jabuuti, qabiil muu lahayn. Waar gorkadu aan gorkadu miil qabtin. Sideebaa labada kaar ay idiin wada marsiin karaysaa? Sidee bay labada kaar idinku wada xoqi karaysaa? Ninkan Mahdi la yidhaahdo maalin kastaba liis Ciiso sheegaya, kaana soo qabta, halkaabuu ka baxay, sidaa buu yidhi. Ba hadduu dowladda la shaqaynay dacwada xagga labadooduba dowladda Jabuuti la shaqeeyaan labaduba. Say u helaan wararka? War say u helaan wararka? Bal aniga shamsaata waa mucaaradeeyin, waa muxaafid, dowladdan u shaqeeyaan. Gebigiina waxay idinku hubsanaa bool ha ilaa dhulkani dhulkan waxaa loo xaadhaya ee loo mafiiqaynaya ee loo nadiifinaya wadani reer Jabuuti. Wax laysku ima jirta. Haddaad arki weydiin Sahradaan waxay tiri idinka arkay. Hadday Ciisow jaalinta idin wada dhigaan, ay iyagu barasidaan iyo ku-xigeen idin noqon waayaanna, waxbaba ma aqaan, waxbaba ma aqaan baan yidhi. Weligiinba dabayaca waa inantayda runta sheegays. Warkaasa u keentay. Waar imisa 30 sano, 30 sano iyay rag macaarad yihiin. Sirta Buka Caysho ma helaan, si ku Mahdi hela ma helaan. Daa waa u shaqeeyaan dowladda de, haa, dowladda u shaqeeyaan, dowladda u shaqeeyaan. Maanta waa kaa de, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey Cabdillaahi Cabdi? War hadduu dadiliyo, hadduu daayaba, iyagaa shalay shaqada u dirta ma? War hadduu wax duubo, iyagu uma dirin. War hadduu wax laayo, iyagu soo qabo may lahayn, soo xidh may lahayn, iyagu gabood gee kuwii lahaa maha, iyagu kuwii codka noo soo duub lahaa maha. Marka intii isagu markuu hawshiisii qabsaday, maxaa isaga dib loogu soo bedelay? Maxaa dib loogu bedelay dee? Sabab rag ninka yaa shaqada u diray? Iyagaa u diray de. Ina Cumar iyo intiisu iyagaa shaqadan u dirsaday, inuu maxduubo, inuu dadka doonayaan soo xidho, inuu soo qabto, inuu waxaan oo dhan sameeyo, iyagaa u diray. Laakiin waxaad ogaataa nin Ciise kastooba, nin kastoo Ciise basaasowba oo maanta dowladda ina Cumar u shaqaynayowba, inaad halkaas gabood jeel Ciise inuu kuu dambayn doono. Taa ku maskaxdaada geli. Haddaad laf leedihiin ood naruuratii reer Jabuutow, Ciisaha Etoobiyada kuma jiro, waa kuwa dagaalamaya iyagoon qorina haysan, waxna haysan, bilaabo ku dagaalamaya ee hubki waaweynaa la dul dhigtay. Haddaad Ciisaha Jabuuto nafya naruuro leedi, hadda waa haddii damiir un yaraad leedihiin, waar isxoreeya. Rag buu Ilaahay idinka dhigay, isxoreeya.
Waa taxaaliba la sheegayo in Belbela laydinku yimiday oy Canfartii hub, maxaa leedaha, faasa shidata oo hubna u qarsoon yahay. Waa taxaala la sheegaya imisadii habeennimo inay juuqa Belbela yaacayeen oy lahaayeen soo baxa Ciisow, soo baxa. Waar xiniinyahaasay Canfar u yeelatay. Dee inantoodaa ka dambaysa dhahaa bukaaco waa naag wadaniyada, waa naag reer Jabuutiya. Hadday reer Jabuuti tahay, faashkan iyadaa og, iyadaa wax walba og. Laakiin waxaad ogaatin, taana iga qora, maalintii hore sasee u aamusnayd, maalintii Garbaciisa laga saaray waa tii tidhi dhiigu biyama dhiigu ha nin walba malaxdii u macaan. Naagtii tidhi bay ahayd, ha naagtii tidhi bay ahayd nin walba malaxdii u macaan. Maantana reer Jabuuti kay ka kastaba intay caydo oo jeelka soo geliso oo u dhammayso iyay berrina tiraa waa wadanigii, waa kii waddanka u dhashay, waa ninka talaalyahankii, waa kii xundhurtiisi taallay, waa kii hidhidhi. Hadda shalaydaa jeelka gelis. Markaa maskaxda gaabka laydinku ciyaarayo goormaad garan doontiin? Waar goormaad tan ka weynaanaysin Ciiso? Maanta Ciise waad arkaysiin, raggii Ciise. Waar waxaan idin idhi dowladda Jabuuti waa lagu wada jiraye, maxaa ministarada Ciise untuu ka dhigay? 1000 jeer baan ku dhawaaqaa kelmadda. Waar maxaa keligood tuu ka dhigay? Waxaa ka dhigay waddankay leeyihiin, xoolahan iyagaa lahaa. Xoolahan hadday cunaan iyo hadday daayaanba awowgood baa usoo dhintay. Awowgood iyo aabbahood iyo adeeradood iyo tolkood yaa usoo dhintayoo iyagaa iskale xoolaha. Ha, iyagaa iskale hadday cunaan. Cabdilaahi Cabdi hadduu xoolo cuno iyo hadduu wax sameeyba, ugul ugul buu u dhashay, ugul buu u dhashay. Ha, kana wadani maaha miya? Kana xundhurtiisa ma taala miya? Cabdilaahi Cabdi maaha miya? Ha, Booda maaha miya? Boodana waayo. Ha, waa kuwii soo hangareerca la sheegaya. Soo kuwan iyagu iswada kashifay, soo kuwan Canfartiis kashifaad mid walba yidhi anu shalay baan Itoobiya ka imida. Ee ninka ka urura lacagta ka ururaya, maxaa la dhahaa, Canada ee u calacalaysay ee maalintii lahayd soo siiya baasaboorkiisa, baasaboorkiisii baa laga haysaa, maxaa looga qaadaya? Baduul maxay baduula lahaa yaa ee maantana Cafarta lacagta u ururinaya. Saw ka yidhi aad lahaydaan waa xundhurtiisaa taal oo waa reer Jabuuti, saw kila haddana Etoobiyaan ku dhashay, saw kan sheeganaya isaga gebigood Etoobiyaan ka yimid. Waar ma annagaa tuka cambaarlaa marka? Ma annagoo Ciisun baa nana eryanaya? Ma annagoo Ciisun baa jeelashana na geenaya? Ma annagoo Ciisun baa xabada nala dhacaya? Ma annagoo Ciisu unba xaaraana? Ma annagunba xaaraanta cuna? Intooda kale xalaal bay cunaan. Ha, halkuu Cabdilaahi Cabdi, ha, iyo halkuu Cabdikariin Aadasheer iyo halkuu Boode tuu ku noqday Mustafa Facebook iyo waxay wataan oo dhambibna ay nadiif ku noqdeen. Aniga ii sheega da, iga dhaadhiciya sheekadan, ii sheega. Ha, Mustafa Base Facebook waa ka wareegaya, waana tuugii ugu dambeeyey ee la qayilayay Cabdikariin Aadasheer ee markhaatigana ku furay ee maxkamadahana tegey ee dacweyne isagu haa. Waar goormay indhahan idiin furay, indhaha beele eh? Goormay indhahan idiin furmi Ciisow? Waar goormaad dhiig yeelanaysin ood cadowgiina sidiiqa gelinaysa? Waxaa laydinku jabsadaa habeen dharaan idiin sheega. Anugu ani hay eryada Soomaali baa ka timi, reer Jabuuti ha kala waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti, waarsa Jabuuti. Ciise Jabuuti maaha miya? Kuwa dhukan iska lahaa maaha? Waar waxaa la miidhaya ee cagta hoose la gena Ciise maaha miya? Yuu yahay Cabdikariin Adsheer? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Waa ayade Cabdilaahi Cabdi waa ayo? Xundhurtiisu ma taalo? Wadani maaha? Ha, waa aya wadanigani markuu noqday Mustafa Facebook iyo kuwa badano iyo Carabka xagmiga meesha la dhigay, markay wadanii noqdeen ee raggii Ciise ee xundhurtooda taalay ee awowka awow soo halgamay iyagana jeelasha la geeyay. Al maxaad iga sheekeynaysa? Aaw Jabuutiga la wada leeyahy? Aaway dee reer Jabuutiga la sheeganaya? Aaway ee markhaatigana weliba lagugu garab taagay ee kugu furayso habartan waalan ee hareeraha yaacaysa ee habeen raynta idiiso marka horeba jeelka idin geliso hadhowna doonaysay? Waa been waxaan ay samaynayso. Tii hore run sheegtay, tii hore codkii hore ay duubtay ee ay ka hadlaysay run sheegtay. Tan waxa weeyaan bustaha laydin saarayaa saad u seexataan dee. Laakiin haddaad Ciise dhiig leedihiin, Ciisahan Jabuuto haddaad dhiig leedihiin, waad ka kacaysiin, waad ka kacaysiin. Oo waxa weeye maalin kastaba ninkiina la jiidi maayo oo jeel la geen maayo. Shalay Fu'aad bay ahayd oo lagu furtay 2 bilood oo maxaa la yidhahdaa free looga dhigay Etoobiya aa lagu soo iibsatay. Maantana maxaa Aare Suleybaan Aare Cawleed ya iyo jeelka Gabila ku jira waa la keeni dee. Ha, ilaa lacag baa la yaqaan, lacag baa lagu bedelanay. Lacagtaa laidinku dilayo inuu Cumar idinku dilayna waa lacagtiini, waa dhaqaalihiini. Iska daaya, ha kala qaadqaadina, ha kala sheegsheegina. Saad u lahaydaan 45 sano iyo madax inta laydinkaga tumtay oo xoolihiini la qaatay iyo cadow kale laydiin samays oon Ciise ahayn. Ha, Camar, Carab, adduunyo kale, dad kale, waa reer Jabuuti. Waa imikadaasaa laysku saxay, waa reer Jabuuti. Waar wax reer Jabuuti la dhaha meesha ma jirto, wax reer Jabuuti la dhaha ma jirto. Wadaniga Ciise ee dhulkan u dhashay sidii loo dhamayn lahaa yaa busaha laydin saaray. Dee laba midun bay noqon, laba midun bay noqon: inaad ka kacdiin iyo inaad aaminsanaantiin wax Jabuutiyaan la yidhaha oo maalin kastana jeelka idinku atuu ku noqotaan, ood idinku basaasin ku noqotaan, ood idinku ku yimaan laaweeshi ku noqotaan, ood jeel ku dambaysaan. Jabuutiyaanku taasay noqotay. Jabuutiyaanku waa taa la jeelasha laydin geynayo, waa ta keligin laydin xidhayo, waa taad keligin tuu ku tihiin. Reer Jabuutina waa tihiin. Aawe reer Jabuutiga kale? Aan ii sheega een Ciisaana jeelka ku jira, een tuugahayn, een wax dhicin, ii sheegaani. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa la xidhaa? Waa maya. Ma qabiil kalan Ciisahayn baa tuug noqda? Waa maya. Haa, tuugu waa Ciise un, waa wadaniga waxa tuugi. Reer Jabuuti wax la idhaahda ma jirto. Dee ama busaha saarnaada oo haben reer Jabuuti baa la isku yahay, ha laydin soo qabto, jeelasha ha laydinku xukumo, markhaatiga ha idinku fulan kuwan ajaanibkan Ciise hayn, idinkuna habeenee dharaar hoos fadhiya. Haddaad naf leedihiin, haddaad naf leedihiin, Cabdilaahi Cabdi saddex maanta waa kuwaa jeelasha lagu wada xukumay, waxa la iyagoon samaysan jirin. Haa, waa ka ninkii Canfarigii ee hubka bixinayay ee maxaa la dhahda laayay Garbaciise iyo maxaa la Cadayta laayay, sawka darajada ee la ydhaha Yaasiin, maxaa la dhahdaa, Sakariya la dhahaa, sawka darajo yaa la hadlay. Da waa nin Canfara de. Haa, Jabuutiyaan baa la wada yahay, Jabuutiyaan baa la yahay. Tuugu waa Ciise, ka wax dhacay waa Ciise, ka wax sheega waa Ciise, ka wax khariba waa Ciise, laakiin Jabuutiyaan baa la yahay oo kuwa kana lama taabtaan. Taa ayaa ka dhaadhicinaysa. Waar dhegtani farta ma galaysa? Dhegtani gacanta farta ma galaysa? Dhegta ma galaysa de. Laakiin maxaa laydinku jabsanaya? Jabuutiyaan. Ha, Jabuutiyaan baa tihiine, jeelasha soo gala. Jabuutiyaan baa tihiine, tuug baa tihiin. Jabuutiyaan baa tihiine, waxbaa dhacdiin. Jabuuti aw dee wadanigii xundhurti aw? Waayo kuwan maanta la xukumay wadanigii xundhurti maan ahayn. Ha, ma kuwii soo hangaraarace la sheegay? Kuwa kale hangaraarac ma lehe. Ra'iisul wasaaraha soo hangaraaraca duru la sheegay, ra'iisul wasaaraha iyo electari kemi. Markaasaa laydinka dhaadhiciya Ciisaha kale kuwana qaribaya kuwa war aaway wadaniga? Aaway Cabdikariin Aadan Sheer? Muxuu sameeyey? 3 sano kelu jooga, 45 sano la dhacaya dhulka oo rag ajaanibi dhacayaan, weliba Ciise iska daay. Markaasaa laydinka dhaadhicinaya reer Jabuuti baan isku nahay. Alla wadani buu ha, maxaa loo xidhay? Ninkan oo kale ma jiro, baruuna xukumi. Ha, ka kale haddana soo galo, kan kalena baruuna xukumi. Aawe Fu'aad Shale? Maxaa la lahaa? Ciidan ku hogaamin doona, wuuna hor ordi doonaa. Jeelkaa lala 10 sano markii loo geeyo shib. Iminkana Cabdikariin Aadasheer wuuna hogaamin doonaa. Madax waa markii lasoo gelay jeelka, markuu madaxweyne ku noqonayo. Markaa majaalasha madaxweyne ku noqonayaan, majaalasha xukumayaan. Haa, ilaan xabad baa lagu dilaya, ilaan waa lagu laynaya. Haa, ilaan Jabuutinimo halkaa jeelka lagu soo geliyey. Caqligiinu waa kaa reer Jabuutow. Haddaad caqli leedihin, haddaad ka kacayn ay dhonka idinka idintaala, waa wax idin khusaya. Aniga saleeguma xadayo reer Jabuuti. Anigu ma aaminsani wax reer Jabuuti la dhaa. Anigu waxaan aaminsanahay boqortooyada beesha Ciise inay halkan iska leedahay, inay Jabuuti iska leedahay, oon hal qof oo kale lalahayn, hal qof lama leh. Cid kaloo taraxdaa ma jirto. Ciisa iskale Jabuuti, waddankuna waa Jabuuti. Waa Jabuutiya, ma jirto waxa la dhaha. Ciisa iskale boqortooyada, Ciisa iskale, cid kalena lama leh, cidna lehi ma jirto. Waxa nagu soo hangararca iyagaa soo hangararco, tuuga gebigoodba iyagaa tuuga. Ha, iyagaa tuuga, iyagaa sukaay bahaystay. Maanta way noo dhuunteen oo sukaay bahaysteen oo ragaygii kolba xabad kala soo baxayaan dowladda oo ay xidhanayaan. Shalay ay xayeysiinaysay, iyaa usii bixinaysay xayeysiiska, iyaa usii bixinaysay. Waa de waxaa loo socdaa, ha, waxaa loo socdaa, maxaa la dhahaa, Dawaale. Ha, ina Dawaale iyaa loo socdaayo. Waxaa loo soo dhiibaa iidhada sii ogeysii bukaacoy, sii ogeyso. Waxaad tidhahdaa nagastayaa hebel sii xayeysi. Haa, oo caynkan waa kaer, waa sidan waxa lagu soo wadaana. Iminkana waa nagastana, waa isaga oo waa tii sii sheegtay bada. Haa, bukaaca kay sheegto iyo ninkaa Mahdi kuu sheego, tujaal bau diyaari. Jabuutiyaanku waa ka, ha, Jabuutiyaanku waa ka nin xaqmiya idinka dhiga, maxaa la dhahaa, maayar. Ha, Jabuutiyaanku waa kaa de, raggii u dhashana waa ka jeel lagu xukumay. Jabuutiyaanku waa kaa, Jabuutiyaanku waa kaa, xundhurtiina waa tataa dhashay. Ha, waa kaa wadanigii, waa kaa wadanigii laga dhaadhicinay. Iminku soo baxayaayo, iminku odhanayaayo, iminkuna xukumay. Filmada kaarbadka casa loo daadinay, ruwaadaha loo daadinay, ubaxyada la hor daadinay, waxaa loo dhan waa bug. Waa si jeelka laydinku wada guro dee, ama ku suga ama ka kaco oo rag noqda. Assalaamu calaykum. Reer Jabuuti taa. Anuu imika waxaan u gudbayaa beesha Ciise ee degan Etoobiya. Etoobiya waxaan leeyahay.
Dad baa la raray, wii gudaheed baa lagu raray. 700 waa ka Facebookaya, 700, 400 waa taambugeer baa loo dhisay, 300 la cidlay fadhiyaan. Waa meeshii waxaa looga qaaday meesha ay joogeen ee ilaahay maanta waa inta hambadii Garbaciisa, weliba waa hambadii Garbaciisa ka hadha. Weliba waxa la qaaday ee maanta meel taambuga looga dhisay ee quruurf iyo qaraf waxa meeshii la geeyey ee Canfartii loo soo dhiibay. Sababtaa meeshay joogeen Ciise ku dhoweyd, xaggee loo geeyey? Canfartii baa cidla loo dhigo. Waxaa la yidhi waa kuwan afartii ka hadhay, waa kuwan afartii agoon tahayd, waa kuwan kuwii gambada siday, waa kuwan odayaashii waaweynaaye. Halkaa baa idinku saxareen. Xeel waxaa la sheegaya 1 kilomitr inay soo jiraan. Haa, meesha imika qabsadaan baa loogu geeyey. Kullaaya baa la yidhi. Waanad maqasheen, wayna taallaa Facebook. Inanka yaree Ciise, ilmaha yaree xabadda ku dhacday ee loo geeyey ciidanka Liyu Booliska la yidhahdo Soomaalida, waxay tahay ma jirta, iyagoo basaasiin loo geeyey ee kula ilmahan buu dhaawac ku dhintay ee dhan waa nin Ciise, ha u dhintay, wuu dhintay. Ilmihii yaraa wuxuu u dhintay inu magaciisa Ciisuu yahay ma dawanayno. Haa, ogaadeen waa ka halkaa ka baxay, waa ka halkaa ka baxay. Ciisow, ma isku tashanaysa? Ciisow, maanta idinkaa meel ba haysanba. Wada meeshii aad u dhalatana Jabuuti baa ladinku haysta, waar halka aad u dhalatana Etoobiya ladinku haysta. Soomaaliya, Somaliland awalba waan wada deganan, dad baan wada degan, anagu goonuma deganin. Haa, oo anu Somaliland maanta kama calaacalay, laakiin halkay xundhurteedu taalla Jabuuti, ilaa ina Cumar ka tago, Ciisaha Etoobiya walaa Ciisaha Jabuuti walaa Ciisaha Somaliland inaanu habeena nabad ku seexanin. Intuu ina Cumar kursigaa ku fadhiyo inaad nabad ku seexataan oo nabad laydinku maamulo oo habeenka xalay tagayd, ama ina Cumar iska rida ama Ciise oo calaacalka iska daayo. Kii inii hadlana iminka maxay yidhahdeen? Haa, inankii Sacad Muuse ee inantii maxaa la yidhahaa Ismaaciil ina Cumar Geelle qabay waa loo soo celiyo. Hee, wuu guursa dee, ha guursada de. Shalay iyagu ismay guursan, haa, dee ismay furin, haa, dee maantana iskuma soo noqday. Annaga maxaa naga qusay waxa? Annaga ninii naagis qabay oo kala tegay oo isku soo noqday, annaga waxba nagama gelin taa. Waxba awalba ubad buu haysay. Ha, way kala maqnaayeen un, hadday isku soo noqdana taas iyaga u taala. Annagu Ciise waxaan ku kala jabayna maaha, waxaan ku kala baadhaynana maaha, waxna nagama khusayn inay naagtii kala tegay haddana isku soo noqdaan. Iyaga taas waa iyaga dantooda, anigu faamili ma dhex gallo, iyaga u taala. Hadday isguursadaan, hadday kala tegaan, haddana hadday isku soo noqdaan, haddana hadday kala, annagu taa shaqadeeda ma taasi waxna quseeya maaha. Annaga waxana quseeya waar Ciisow, maxay noo dana, maxaa inoo dana haddaynu nahay shicibka Ciise? Ilaan ma haysano cidina hogaamisee. Hoggaankeenu annagu hoggaanka Etoobiya waxaan ku ogahay Aadan Allaaliyo intuu wataan ku ogahay. Waar Ciisahan Jabuuti yaa u aabba'a, kuwana yaan u tirinaa, yaa u soo bixi, yaa aabba u noqoni, yaa hoggaan u noqoni? Ilaa cidba ma haystaan. Waa taa lagu jabsanayo caqliga waa forare habeenre lagu jabsanayo. Reer Jabuuti baa naa jeelka soo gala. Markay galaan laleeyahay ha, waa baresidaankii, waa madaxweynihii, waa kii ku xigay, ha, waa ina kii ciidamada xukumi doona, ha, jeelkana ku dhimo. Filimadaasaa laydin barta. Haddaase nafleed waad ka diiraysa. Anugu waxaan lahay Ciisihii la geeyey qarab lagu geeyey 700-dii ee reeree la raray cidlaa la dhigay. 300 ma haystaan meel fadhiistaan, 400 ee taambuug dumayso dabayshu qaadisaa la geeyey dadkii. Waxaana loo geeyey Canfar intii ka hadhay, waa dadkii Garba Ciise ka soo qaxo. Intii hadhana waa idii keenay, gowraca la yidhi. Haa, gowraca la yidhi. Waa ciidanku maxaa Ciise uu isdaafici laha, laakiin halkuu ka dhinta waad garanaysid. Haa, hadduu Ciise gurmanayo, uu gurmad leeyahay, gurigu uu ku hoyan lahaa ee ugaasku fadhiyey wuxuu noqday hee godba halgaleen. Haa, godba halgaleen buu noqdayo Ciise ma tegi karo. Waa halkay iskugu tegi lahaayeen, waa halkii laga maamuli lahaa, waa halkii laga hogaamin lahaa, waa halkii la wadi lahaa. Ma jirta de. Isagii afartii oday, 12-ka oday, iimaanlaawayaashii ee xoolaha Ciise ku weynaaday ee iimaanka beelay ee dadkooda.